Xafladan ballaadhan ee bilan ee boqoran ee hanaankeeda ricitaan sida maqaamka sare loo soo agaasimay ayaa u reebanay wanqalka madaafurka dugsiga cusub ee Atlanta Primary and KG School oo ka mid noqon doona dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ka howlgala gobolka Gabiley. Munaasibadan ayaa ahayd mid badi kulmisay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, agaasimaha wasaaradda beeraha gobolka, xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley, maamulaha dugsiga sare ee Qalax, Profeser Axmed Maxamed Awsaleebaan Aws. Waxaana guran halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga, Profeser Cabdifataax, iyo maamulaha gelinka dambe Mustafe oo ka warbixiyay maraaxilkii kala duwan ee uu soo maray kasoo mareen furitaanka dugsigani.
Adduunyadu waxay u baahan tahay waa horumar weeyaan. Maanta waxaanu anagu u taaganahay, haddaan nahay bahdii dhalinyartii gobolkan, inaan gobolkayga iyo dalkayga iyo dadkayga wax kusoo kordhino. Jaamacadaha waxaan uga soo baxnay anagu wax kale ma aha. Inaanu hay'ado u shaqeyno ma rabno, inaanu wasiiro ka hoos shaqeyno ma rabno. Waxaan rabnaa inaan soo saarno the young productionska waddanka beritoole wax u qaban kara. Maanta waxaan bartan ka asaasnay horumarka halkaad ka muuqato ee bilowga fiican leh, ee iskuulka leh, ee luuqadda leh, ee waxbarashadii dadbaneyd ah. Iskuulka tirada dhigata waxa weeyaan ilaa 70 arday oo iskuul ah, KG ilaa 1 ah. Xagga dambe, gelinka dambe, waxaa dhigta waxbarashadii dadbaneyd oo dumarkiiya iyo waxbarashadii luuqadaha Ingiliishiga. Marka waxaan leenahay maanta waxaan ugu talagalnay inaanu horumarkii waddanka ka qayb qaadanno. Waxaanu ka codsanaynaa madaxda, waalidiinta, waxaanu ka codsanaynaa in dhalinyarta aqoonta leh ee gobolka wax kusoo kordhinaya la taageero. Taageero maskax ahaan ayay u baahan yihiin. Annagu maanta ma lihin iskuulka wax nagu soo kordhiya ma lihin. Waxaan leenahay, we need your support. Waxaan u baahannahay supportkiinaan u baahannahay.
Gabiley.
Where do you study?
Atlanta.
What is your mother's name?
Nimco.
Okay. Hi.
Iskuulka waxaanu aasaasnay 2016-kii bishii 12aad 6deedii, 2016-kii dhammaadkiisii. Iskuulku wuxuu dhisan yahay 4 bilood. Ardada dhigataa waa arday aada u kooban maadaama 4 bilood jiro, waana arday ay aqoontooda aada u sarrayso sidii loo arkayay maamulii, macallimiin iyo xildhibaanaba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa waalidka carruurta dhalay oo mar kasta naga warhaya, mar kastana nagu xidhan, mar kastana carruurtooda ka warhaya. Annagu waxaa naga go'an, maadaama nahay dhalinyartii gobolka aqoonta u lahayd, inaan iskuulka sii wadno, aan dhibiyo dheefa u qaybino, aanan halkaa ka sii wadno.
Academic areas. Second, teachers must be able to transfer the material to والفرق بين المتعلم والجاهل كالحي والميت.
Halkan maanta waxaa inoogu soo kordhay iskuul ama dugsi ku soo biiray oo aynu daafurayno dugsiyada gobolka Gabiley. Waxbarashadu waa laba: waxbarashada tooska ah iyo ta dadban baa laydhaha, waa laba. Waalidku inay daba socdaan carruurtooda oo waxay ku maqan yihiin inay ka warhayaan.
Waa meesha ay ummaddu ka noolaato weyn. Dal walba iyo dad walba horumarkoodu wuxuu ku xidhan yahay inta waxbarata ayuu ku xidhan yahay. Iskuullada ay noo soo badanayaana faa'iidada ayay kordhinayaan iyo horumarka ayay kordhinayaan. Reer Gabileyna waxaan leeyahay ilaashada qofka faa'iidadeedin ah meel kasta oo joogaba.
Aqoonta waa muftaaxa horumarka. Maantana waxaa xawliga ku socdaa waa waxbarashadii. Waxbarashadiina waxay naga dhimanoo keliya waxa weeyaan in tayadeedana laga shaqeeyo.
Gabagabadin waxaa halkaasi jawaari jeysado lagu guddoonsiiyey macalimiinta iyo ardayda. Waayana Xaaji, Saab TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.